Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna habeennimo. Waa habeennimo Arbacaa, Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay ku beegan tahay 6da May sanadka 2026. Haddaba barnaamijka caawa waxaynu idinkugu haynaa akhbaaraadkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay dagaalamaan, kadib markii saacadihii lasoo dhaafay Suudaan ay u yeertay safiirkeedii ka joogay Addis Ababa. Xaalku waa sidee? Wasiirka arrimaha dibadda ee Suudaan oo isaguna hadlay kuna tilmaamay inay shacabku iyo dowladduba diyaar u yihiin inay Itoobiya la dagaalamaan.
قررنا استدعاء سفيرنا هناك للتشاور كعمل دبلوماسي معتاد في مثل هذه الأشياء، ولكن أمامنا كل المنظمات الإقليمية والدولية.
Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu idinkugu soo gudbin doonaa Israa'iil oo si weyn uga walaacsan tanaasulka la sheegayo heshiiska soo socda ee Iiraan iyo Maraykan dhex mari doono ee uu Trump samaynayo. Haddaba maxay ka walaacsan tahay Israa'iil? Waan idin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaanu kusoo gudbin doonaa guddoomiyaha baarlamanka Lubnaan Nabiil Barri oo sheegay in Iiraan ay u sheegtay inay qeyb ka yihiin xabad joojin kasta oo ay Maraykan iyo Iiraan wada galayaan. Qodobadaas ayaynu barnaamijkeena caawa ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Wixii soo kordha wararaana waan idinla socodsiin doonaa. Wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaan idinkugu talagalnay caawa. Waa barnaamijkeenii habeennimo. Waa habeennimo Arbaca ah oo Khamiis ay soo galayso, taariikhduna ay tahay 6da May 2026. Qodobada soo kordhay barnaamijka waxaanu ku bilaabaynaa Suudaan iyo Itoobiya oo qarka u saaran inay nagta iska saaraan. Haddaba xaalku waa sidee? Maxaa ka soconaya halkaas? Suudaan waxay aada uga carootay markii shalay diyaarado daroon ah oo la sheegay Itoobiya inay lahayd inay duqeeyeen eraboorka Khartuum. Inkastoo Itoobiya ay beenisay, laakiin Suudaan waxay leedahay waxaas wax ka jira ma jiraa, waa been. Itoobiyaankan iyaga ayaana soo weeraray, laakiin way ka shallayn doonaan waaye. Marka wasiirka arrimaha dibadda Muxuyadiin Saalim ninka la yidhaahdo ayaa shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay weerarka markuu dhacay kadib. Wuxuu u yeeratay dowladda safiirkeedii joogay Addis Ababa. Attashaawur, in lala tashado ayaa loogu wacay inuu deg deg Suudaan u yimaado. Wuxuu dhanka kale sheegay inay caalamka u gudbiyeen gardarrada Itoobiya, wuxuuna sheegay inay Itoobiya la geli doonaan haddii ay ka fursan weyso dagaal foolka foola. Waay su-aalaa la isweydiiyey meeshaa. Marka wax badanaa ka jira arrintan. Marka maxay salka ku haysaa arrintan? Waxyaabo badanaa isku daboolan, waxyaabo badanaa qab isku ah. Inaa fahamtiinaa la rabaa. Masar iyo Suudaan waxay diidan yihiin arrinka Itoobiya ka socda ee maaragtay biyo xireenka korontada laga dhalinayo. Masar waxay raadinaysaa marmarsiiyo ay meel ku soo gasho oo ay hawshaa ku socodsiiso. Niman Imaaraad la yidhaahdo Israa'iil Itoobiya dhabarka ka taagan yihiin, Sacuudiga, Masar, Turkiga, waxaa dhanna iyadoo dowladda Suudaan la safeeyey. Marka sheekadan waa bilow. Yaa ii bilaaba hal mar dagaalka haddii la galo? Marka awalay Itoobiya iyaduna ku eedeynaysay nimankan Suudaaniyiinta ah jabhado Tigraay iyo kuwo kale ah inay xuduudka kasoo gudbinayaan oo soo hubaynayaan oo hub Masar laga keenayo oo meesha lasoo gelinayo. Sheekadu marka waa tahay, laakiin brofesor, meesha nuqdo muhiima jirta oo arrin muhiim ah oo ku saabsan Itoobiya. Waxay ku eedeynaysaa Suudaan inay hubaynayso jabhadaha Itoobiya gudaheeda ka dagaalama, gaar ahaan jabhadda Tigrayga. Marka arrinkaas soo lama dhihi karo Suudaan laftirkeedu way ku qaldan tahay? Waayahay, aada iyo aad uyu mahadsanyahan. Kaasi waxaa Brofesor Shaafici oo isagoo Muqdisho jooga nooga warramayay xaaladda Suudaan iyo Itoobiya. Haddaba sheekadan oo sheeko aada u kulul ah.
Barnaamijyada ayaynu kusoo qaadan doonaa. Haddaba haddii wax cusub ay kasoo kordhaan, waanu la socon doonaa. Waaya, qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka caawa aynu ku faahfaahinayna wuxuu yahay: Israa'iil ayaa ka walaacsan tanaasulka Maraykanka uu u sameeyey Iiraan. Barnaamijkan kii ka horreeyey waa dhegaysateen. Iiraan waxay tiri: "War annaga keligeen ma tanaasulayna, adeeroo tanaasul." Laba qodob oo Iiraan laga diidanaa, in cunaqabataynta laga qaadayo iyo in lacagaheeda laga xanibay loo soo celinayo, waxaasoo dhan waa lagu soo daray. Inaan sawaariikh iyo gantaal la iska wareysanaynin, Maraykanka nuclear keliya ay kala hadlayaan iyo danihiisa iyo danta iyada ay leedahay waxa ka dhexeeya, iyo in la furo Hormus oo sidii hore lagu soo celiyo. Qodobadaasaa miiska saaran, weli laguma heshiin, laakiin kuwaasaa socda. Israa'iil durbaba marka waxay muujinaysaa walaaceeda: "War annagu sidaa iskuma ogeyn ninka Trump ah nimankan inuu cunaqabateyn ka qaadayo oo maaragtay lacagtooda loo fasaxayo iyagoo gantaalahooda haysta. Muxuu sidaa u sameeyey nimankii? Annagoon ka adkaanin, annagoon jebinin, annagoon maaragtay sidaa yeelin maan ka tegaynaa?" Qaylee bilow. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey cabaadka ka baxaya Israa'iil. Haddaba Aljaziira waxay leedahay, telefishinka CNN ayaa wuxuu sheegay caawa Israa'iil inay ka walaacsan tahay oo ay ka walwalsan tahay tanaasulka Maraykanka uu u sameeyey Iiraan. Netanyahu ayaa wuxuu wada hadallo la qaadanayaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Trump si markaa faham dheeraada uu uga helo waxa socda oo uu maqlayo in tanaasul weyn Maraykanka uu sameynayo wadahadallada la filayo dhowaan inay dhacaan. Odaygii walwalaa nafta ka qaaday, caawa waa wareersan yahay. Maxaa sameeyaa uu leeyahay, isagay u taallaa. Waa ka gudbaynaa. Dhanka kale, guddoomiyaha baarlamaanka Lubnaan, ninka la yidhaha Nabiil Barri, waa idiin sheegay mar hore, dowladda Lubnaan madaxweynuhu waa Kirishtaan, ra-iisul wasaaruhu waa Muslimiinta Sunniga, guddoomiyaha baarlamaankana waa Shiico, Xisbullah xaggeeda ku yimaadaa. Ninkii marka guddoomiyaha baarlamaanka ahaa wuxuu leeyahay: "Waxaan telefoonka kula hadlay Cabaas Caraaqji." Caraaqji waa wasiirka arrimaha dibadda Iiraan. Isagoo Shiinaha joogaan la hadluu yidhi. Wuxuu igu yiri, uu yidhi, "Waxba ha welwelinina, heshiis kasta oo aan macallinka weyn la galayno Lubnaan waa ku jirtaa, xabad joojin iyo wax kasta. Israa'iil cirka ha gasha ama dhulkaa dhacda, iyadu taala, iska dhaafaa layidhi," yidhi. Ninkii marka warkii uu sheegay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadaas, Nabiil Barri ninka la yidhaahdo wuxuu u sheegay telefishinka Aljaziira in Cabaas Caraaqji uu u sheegay oona u ku adkeeyey in Lubnaan ay qayb ka tahay heshiis kasta oo Iiraan ay gelayso. Hawshiina qabsada, hawshaasu halkaasi bare. Haddaba qadar xayeysiisa kadib, wararkii soo dhacay intaanu barnaamijka ku jirnay ayaanu geli. Kula wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna habeennimo. Haddaba war deg dega ayaa hadda soo dhacay. Meeshaan wax la yaab la waa fiiri. Israa'iil iyo Maraykan waxay isku ogaayeen inaan Lubnaan waxba laga samaynin caasimadeeda Bayruut, iyaga iyo Xisbullahi inay isku raacdaystaan koonfurta Lubnaan. Israa'iil marka waxay maqashay arrinkan tanaasulkan iyo waxa kan iyo sheekadan, waxay rabtaa wixii o dhan inay ciidayso. Hadda waxaa leeyahay war deg deg ah, kanaalka 14 ee Israa'iil ay leedahay wuxuu sheegayaa in Israa'iil ay dil gaadma ah ka fulisay magaalada Bayruut dhankeeda koonfurta. U fiirsada, awalna maxay ahayn? Adduunka oo dhan wuxuu lahaa Bayruut iska dhaaf. Waxay marka wax walbay qasaysaa iyadu, saas waay, waa iska daba waa waxaan markii ay aragto wax kale meesha ka socda, saasay wax u rogaysaa. Hadda Bayruut inay dilka gaadmaa ka geysato macnaheedu maxay tahay? Junuub baalkii koonfurtii Lubnaana kusoo yaraan, meeshaas Xisbullah keliya isku soo haray, nagtaa la isku hayaa. Inta maxaa idin keenaa marka? Waayo iska caddahay, waxaasay rabtaa inay fashiliso Iiraan, inay ka xanaajiso adduunka, inay ka xanaajiso, wax walba kharibtay rabtaa. Marka hawshaasu marka nimankaasu niman dhib badan waayo. Barnaamijkayga caawa waa nagay taa. Barnaamijkii galabta oo aada u xiiso badan isagana waa daawan doontaan. Diyaarad lagu soo riday Hormus, ciidanka Iiraan oo soo riday diyaaraddaas, barnaamijkaas ka daawan doontaan. Inta aan mar kale kulmayno.